الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa darsigii sagaalaad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam, kulankii sagaalaad. Waxaan soo gaadhnay baabul adaan. Nusakda qaarkood ama shuraaxdana waa kay ku daraan baabul adaan waaliqaama, maadaama ay yihiin laba shay oo inta badan israacsan. Adaan ayaa, maxaan ku idhaahdaa, loo akhriyaa. Dadka qaybo ka midi waxaa laga yaabaa inay u akhriyaan aadaan, oo iyadu macno kale samaynaysa marka luqadda carabiga la fiiriyo. Hadii la jiido alifka hore, macno kaluu yeelanaya. Adaanka marka ama adinka waa ogeysiis lays ogeysiinayo inuu waqtigii galay. Sharciga laga hadlayo, adin maxaa la yidhaahdaa? Adaan maxaa la yidhaahdaa? Aliclaamu bidukhuuli waqti asalaa almafruuda bialfaadin makhsuusa, in ummadda muslimka ah ee isku meel degan loo sheego waqtigii salaada markaas la joogaa inuu galay, isla markaana loogu sheegayo oo lagu ogeysiinayo erayo la isla yaqaano xagga sharciga oo sharcigu uu xadiday oo xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Hadda markii la fiiriyo tartiibta uu sheekhu axaadiista u wado, adaanku wuxuu ka dhigan yahay dukhuulul waqti, shardigii shuruudaha salaadu ay lahayd. Sidaad arkaysid, yacni waxaa inoo iman doonaa sidee loo tukanayaa. Wixii ka horeeyeybu marka shuruudihii axaadiista tilmaamaysa uu soo kala horumarinaya. Shuruudda salaada labaa loo qeybiyaa. Salaadu shuruudda ay ku waajibayso, oo yay ku waajibaysaa salaadu, goormayse waajibaysa, iyo salaadu yay ka ansaxaysa. Shuruud wujuubi salaa wa shuruud sixati salaa. Salaadu yay ka ansaxaysaa? Hadduu salaada shayga loo yaqaano tukado, yay ka ansaxaysa? Salaada arkaanta islaamka ka mid ah qofkay ku waajibaysaayo hadduu ka tago dembiilo noqonaya? Labadaa shardi bay leeyihin. Wax badan ma kala uma dhexeeyo, laakiin shuruudda qeybo ka mid ah u dhexeeyo. Shuruuddii marka ay salaadu ku galaysay oo, maxaan ku idhaahdaa, qofka ay ku waajibaysayna looga dalbayay inuu tukado ama ay ku ansaxaysay baa waxaa ka mid ah dukhuulul waqti, inuu waqtigii galayna. Maxaa la isku ogeysiinayaa? Adinka. Axaadiistii marka aadaanka kusoo aroortay ayuu keenayaa qeybo ka mid ah intii Bukhaari iyo Muslimka ka ansaxay. Adinku magaalo kasta oo muslim degan yahay in laga adimo waa waajib, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu duulaamada qaadi jiray, markuu yimaado meelaha la degan yahay, inta badan wuxuu dagaal ku dhici jiray waa berigii. Waa laysku guurayn jiray ama waa laysku kalleyi jiray ama waa lays miri jiray. Inta badan markuu meel yimaado, ama dhaqankiisaba ka mid ahayd, ka dhagaysan jiray adin. Haddaan adin ka yeedhin, markaas waxay ahaanayeen dad mudan in la weeraro. Markii horena lasii ogeysiiyey shareecada. Adinku wuxuu waajib ku yahay dadka muslimiinta ah ee meel isla degan oo dhan. In laga helo adinka oo dhawaaqaas laga maqlo waa waajib. Adinkaas marka waa laysku raacsan yahay inuu shay jira yahay. Sida loo adimaya laakiin alfaadda axaadiis kala duwan baa kusoo aroortay. Alfaadda la, maxaan ku odhanayo, tiradeeda iyo inta jeere lagu soo celcelinayo way kala duwan yihiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, alfaadaas layskuma khilaafsan, laakiin qaarkood intee jeer baa la soo celinayaa, axaadiis kala duwan baa kusoo aroortay. Kaasay madaahibtuna ku dhisan yihiin oo waa nigu ku sheegi jirnay usuul iyo furuuc bay kala yihiin. Inta jeeree lasoo celcelinayo waa furuucdii. Adinka sidiisaba alfaadda inuu ka kooban yahayna waa asalkii. Wuxuu soo hormariyey marka xadiiska Anas bin Malik radia allahu tacaala canhu qaala: umira Bilaalun, Bilaal waxaa la faray. Haddii waagaasna yaa wax fari jiray? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umira Bilaalun, Bilaal waxaa la faray an yashfaca, inuu dhaban ka dhigo, dhaban oo labalabeeyo. Shafcigu waa dhabanka, 2, 4, 6, 8, tiradaas buuxda wey. An yashfaca, inuu dhabaneeyo oo dhaban ka dhigo oo laba laba uu ka dhigo, soo celiyo aladaana, adinki, wa yuutira, uu kisi ka dhigo oo mid mid uu ka dhiga alfaada la isticmaalayo ee laisla ogolyahay, aliqaama, iqaamadana uu kisi ka dhigo oo maxaanku idhaahdaa hal hal mar uu yidhaahdo. Riwaayadaha kale waxay ku dareen xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax mooyeen inta kale iqaamada in witri laga dhigo, oo xaya cala salaax marka la marayo waa la soo celinaya. Waxaan ka wadaa qad qaamat salaat mooyeen, qad qaamat salaa, cafwan, qad qaamat salaat oo soo gasha iqaamada mooyeen inta kale waa la soo celcelinayaa iqaamada. Hadda xadiiskan wuxuu sheegay adinka alfaadiisa in shafci laga dhigo oo dhaban laga dhigo. Allahu akbarta hore, ashhadu an laa ilaaha ila allahda, ashhadu anna Maxamudan rasuulullah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, Allahu akbarta ku xigta, iyo lafdiga ugu dambeeya oo towxiidka ah oo isagu hal mar ah. Inta ka horeysa in laba laba laga dhigo ayuu tilmaamay, iqaamadana hal hal laga dhigo. Aan fiirina marka axaadiista kale kusoo aroortay. Xadiiskan soo socda ee Xudayfa Abu Juxayfa Wahab ibni Cabdillaahi Siwaa'i, isagu wuxuu sheegayaa adinka meel ka mid a marka la marayo sifo ka soo aroortay qofkii mu'adinka ahaa, iyadoo safar lagu jiro oo magaalada Madiina laga maqan yahay ayaa loo baahday in la addimo. Kadibna saxaabadii mid ka mida oo weliba dadkii da-da yaraa ah ayaa xifdiyey oo markaa tilmaamaya meel ka mida adinka tilmaam ku soo aroortay, oo markii xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax la marayo, qofkii mu'adinka ahaa oo midigtiisa iyo bidixdiisa fiirinaya ayaa maxaanku idhaahdaa ee uu tilmaami doona. Can Abi Juxayfa Wahab bni Cabdillaahi Siwaa'i qaala: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam baanu imid buu yidhi, wahuwa isagoo fii qubbatin, teendho, lahu isaga u sugnayd, xamraa'a oo guduudan, oo min adamin, maqaar ka samaysan. Teendho guduudan oo maqaar laga sameeyey isagoo ku jira yaanu imid buu yidhi. Teendhada midabkeeda iyo waxay ka samaysnayd in la tilmaamo axkaamta adinka xidhiir lama laha, laakiin waxaa lagu caddeeyaa oo saxaabadu ay ku caddayn jireen oo ruwaaddu ku caddayn jireen sida ay qisada u hubaan bay xoojinaysa. Nebigaanu imid buu yidhi isaga oo teendho guduudan oo cas, midab guduudan leh, oo maqaar laga sameeyey, maqaar la magdiyey laga sameeyey ku jira yaanu imid. Waqtigii salaadan waa la joogaa dabcan, sida laga fahmi doono. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja, waxaa soo baxay, Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, biwaduu'in, wowgu waa kordhigan, biwaduu'in, biyihii weysada ayuu Bilaal la soo baxay si nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu geeyo.
Halkaa marka la marayo, taqdiim iyo ta'khiir baa xadiiska ku jira. Qisada qeybtii ugu dambeysay ayuu soo hormariyey oo qofkii uu waramayey uu usoo hormariyey, laakiin siday qisada isugu xigta waxaa weeye: fakharaja Bilaalun, Bilaal baa la soo baxay, biwaduu'in, biyihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weyse qaadan lahaa. Fatawada'a hore baa marka way isku xigaan. Fatawada'a, wuu weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa adana, wuuna adinay, Bilaalun, Bilaalna waa adimay. Marka intaan adinkaa la gaadhin yaa waxaa isku xiga fatawada'a, wuu weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weyse qaadkii marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weysaysanayay, biyihii uu ku weysaysanayay ayaa intii weel loo dhigay ama dadka qaarkoodba ay gacmaha u dhigteen yaa laga qaatay. Fatawada'daas baa marka waxaa ku xiga qeybta dambe ee qeybta aan soo marnay, oo ah markuu nebigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam, fa minaa, waxaa naga mid ahaa, naadixin, min naadixin, mid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qaadanaya oo ka, maxaanku dhahdaa, bilqisanaya biyihii weysada uu ku weysaystay, mid gacmaha u dhigtay oo u hoorsaday oo ka qaatay ayaa nagu jira. Wa naa'ilin, wa minaa, waxaa naga mid ahaa, min naa'ilin, mid waxa weeye uu sii gaadhayo biyihii kii soo qaatay ka sii qaadanay. Labaan isugu jirnay buu yidhi. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weysaysanaya la arkay, dadka qaarkood fursad waxay u heleen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisii si mubaashir ahoo toosa oon loo dhaxaynin ay gacmaha ugu dhigtaan, oy ka hoorsadaan, oy ka qaataan, oy ka rushaystaan nadxiga. Kuwii aan ka gaadhinna kuwaasay ka sii qaateen. Naadix waa qofkii ka qaatay oo ka hoorsaday oo ka rushaystay. Naa'ilkuna waxa weye waa qofkii gaadhay oo qofkaa kale ee ka soo qaatay kasii qaatay isagoo. Labadaasaan u kala baxnay buu yidhi. Weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa se loo barakaysto, oo dee waa axadka keliya ummadan ka mid ah ee la barakaysanayo. Timihiisa, canuuftiisa, gacantiisa, dhididkiisa, maxaan ku idhaahdaa, inuu ku taabto weysadiisii, Ilaahay baa barakeeyey tabaaraka wa tacaala. Waa nebi, nebi weeye macsuum ah. Labadaasaan isugu jirnay buu yidhi. Qisaduna waxay kusii socotaa. Qaala, wuxuu yidhi, fakharaja, wuu soo baxay, Bilaalun, Bilaal, markii nebigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja, wuu soo baxay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam markuu weysaystay, wa calayhi, iyadoo korkiisa ay tahay, xullatun, isku joog uu yahay, xamraau, oo guduudan oo cas. Isku joog guduudan isagoo qaba ayuu soo baxay. Xataa kaannii anduru, waxaabadii moodaa inaan fiirinayo, sida aan u hubo qisada, ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa kub caddaantoodii inaan fiirinayo ayaadna hadda i moodaa, sida aan u hubo maxaanku idhaha soo bixidiisi. Fatawada'da marka horaan usoo marnay, xaggay ku xidhantay. Markii nebiga la arkay calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay, wa adana, wuu adimay, Bilaalun, Bilaalna wuu adinay. Oo qaala, wuxuu yidhi, marka danta loo socday oo dhan waa halkan, intaa hore qisada unbaa lagu cadaynay. Qaala, wuxuu yidhi Abu Juxayfa, fajacaltu, waxaan gudagalay, atatabbacu, inaan raacraacayo oo anigoo u jidbaysan oo u bogaya inaan barto adinka, inaan marba dhinac u raacayo Bilaal, faahu, afkiisa, haahunaa, dhinacan bidix midigta ah, wa haahunaa, iyo dhinacan bidixdiisa ah. Waa goorma markuu raacraacayo? Yaquulu, wuxuu u jeedaa, haahunaa wa haahunaadan yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig inaan u raacayo baan maxaanku idhaahdaa gudagalay buu yidhi. Oo waa goorma?
Xaya cala asalaah markuu yidhaahdo, Bilaal wuxuu u jeesanaya midigta. Xaya cala alfalaax markuu yidhaahdana midigtu bidixdu u jeesanay. Markuu bidix midigta u jeesta, aniguna midigtaan u jeesanaya anigoon adimaynin. Markuu bidix u jeesta, anigoon adimaynin ayaa aniguna bidixda ula jeesanaya, sida aan rabo u rabo inaanu xifdiyo. Waa intaa marka meesha ka khusaysa hadda baabkan, inta kale baabo kale khusay. Markii la adimay, nabiguna uu weyse qabay, salaadii baa la gelayaa. Marka maxaa ka horeeya? Laakiin uma rukisat, waxaa loo muday lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo muday oo dhulka loogu turqay, oo dhulka loogu muday ama loogu turqay canaza, takida ama murjinka ama waranka yar, midkaad tidhaahdid, horeyna waan usoo marnay. Canaza, takida ama maxaan ku idhahdaa murjinka ama waxaan la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa hadba wixii alfaadaas mid ka mida loo yaqa xarbada kulli midkii waa waranka yar un kolley oo dadku ay gacanta ku qaadan karaan si caadi ah oo iska fudud. Taasaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inta badan loo wadi jiray oo sutra looga dhigi jiray. Meesha uu ku tukanayo ayaa lagu mudi jiray, iyadoo isku aadin jiray si uu isaga celiyo wixii soo maray. Fataqadama, wuu soo hormaray nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha imaamka, wasallaa, wuu tukaday, adduhra, duhurkii buu tukaday, waalcasra, casarkiina waa tukaday, ragcatayni, laba ragco. Ee mid walba laba ragco tukaday, waa la jamcinayay, safar baa lagu jiray. Ragcatayni ragcatayni baa la tukaday oo duhurkii iyo casarkii ayaa la jamciyey. Uma kadibna lam yazal, kama zuulin, yusallii, inuu tukanayo, ragcatayni ragcatayni baa laga wadaa, laba laba ragca inuu tukanayo duhurkii iyo casarkii iyo cishaha, salaadihii la gaabinayay, xataa rajaca ila almadiina, ilaa magaalada Madiina uu kusoo laabtay oo safarkii uu ka yimi. Hadda meeshay naga khusaysa ee baabka ku saabsan waxaa weeye markii xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax la marayo in midig iyo bidix la fiirinayo. Mid walba markii la marayo bidix iyo midig miyaa la fiirinaya, mise midna midig baa la fiirinaya, midna bidix baa la fiirinaya? Mushkilo male, mushkilo ma laha. Adinka alfaadiisu jumlooyinka ay ka kooban yihiin waa intaa la tilmaamo, laakiin laba laba in laga dhigo iyo afar afar in laga dhigo qeyb ka mid ah axaadiis kala duwan baa kusoo aroortay. Innaga sida aan isticmaalno waa in Allahu akbarta dambe mooyeen, maxaan ku idhaha, towxiidka dambe mooyeen, inta kale laba laba laga dhigo. Laakiin axaadiis kalaa kusoo aroortay oo laga fahmayaa in meelaha qaarkood afar laga dhigi karo. Waxaa kaloo meelaha qaar laga fahmayaa iqaamada witriga hadda xadiisku inoo tilmaamay in iyada lafteeda laba laba laga dhigi karo. Madaahibtaa ku kala dhisan. Adinku inuu jirana waa asal, sida loo adinayo ama loo iqaamay loo aqimayana waa farac. Axaadiista kusoo aroortay ayay madaahibta ku kala dhiseen. Oo adiga arkay hadda xataa qolyaha Eeshiyaanka ah ee magaalada inala jooga, haddii qaarkood ay rabaan inay aqimaan, si aqimka loo dhiibo oo aqima la yidhaahdo, calaa madhabi xanafiya bay ku dhisayaan. Marka waxay leeyihiin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha illa, waa iqaamadii wey. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Inagu ma saasaan u aqimna? Maya, inaga waa mid mid, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu, midda hore takbiirta hore labaan ka dhigaynaa, hal xaba isku ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, saasaan u aqimayna. Waxyaabaha furuucda ah ee madaahibta lagu kala dhisay waxaa keenaya axaadiista soo aroortay oo ku kala duwan. Axaadiistaa soo aroortay baa imaamkana qaybi gaadhay ama uu kala rajaxayaa oo agtiisa ku kala weyn, ama waxa weeye qeybbaa agtiisa aan ka sugnayn, qeybtii ka sugnayd buu madhabkiisa ku dhisaya.
Marka daa'iman waa inaad maskaxda ku haysid waxaa laga hadlayaa mar hadduu yahay wax ahlu sunnaha dhexdooda ah oo cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii ah, madaahibtu way ku kala duwanaan karaan. Wax mushkilaa in laga dhigana ma aha. Adigu sida aad markaa u taqaanid hadday sugan tahay sidaa u samee, iskana hubi marka hore. Sida marka kale eed aragtidee cusub ha u qaadanin diintii oo la bedelay ha ka dhigin, ee inaadan aqoonin ka soo qaad marka hore, inaadan aqoonin ka soo qaad. Qofkaan samaynayana weydii hadhow inuu sugan yahay in kale. Madaahibta qaarkood way noo iman doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saynaanba u hilmaamin. Madaahibta qaarkood markii salaada la galo ee imaamku dadka tukiyo, soo in laga baxa maahayno, maynaan soo marin salaada tacriifkeeda waa maxaanku yidhaha afcaalun wa aqwaalun, takbiir lagu bilaabayo, tasliim looga baxay. Madaahibta qaarkood tasliim ma laha, tasliim ma laha, salaamo naqsi ma laha. Maxay ku dhisayaan? Axaadiis inoo iman doontay ku dhisay. Salaamo naqsigii aada ogeyd meeshuu inaga joogay, imaamkii siduu salaada ugu jiro isagoon assalaamu calaykum dhihinu baad arkaysaa hadhow isagoo meeshii ka kaca, isagoo meeshii ka kaca. Faatixada oo kale innaga aamiintu halkay inaga joogta? Markii imaamku waladaaliin uu yidhaahdo, aamiin in la yidhaahdo oo la isla yidhaahdo salaaddii bay ka mid tahay inaga. Laakiin madaahibta qaarkood imaamka iyo maxaanku yidhaha ma'muumiinta inaysan odhanin baa dhici karta. Oo markaad iyaga la tukatid waddamada ay joogaan ama masaajidda ay gacanta ku hayaan, adiga keligaabaa aamiin odhanaya, adiga keligaabaa odhanaya. Macnaheedu maaha diintii oo la bedelay ama lagu ciyaaray ma aha. Axaadiista ku soo aroortay meesha marka la marayo ayaa kala duwan. Waxaan masalada ugu soo celcelinayaa 90% iyo ziyaado iyo ka badan muranka dadka la dhex dhigo baa furuucda ku saabsan, ayaa furuucda ku saabsan. Marba meeshaan maraynan waa baraarujinayna. Marka adinka alfaadiisa in laba laba laga dhigo iyo in afar afar laga dhigo, iqaamada in hal hal laga dhigo iyo in laba laba laga dhigo, axaadiista soo aroortay ee kala duwan bay madaahibtu ku kala dhiseen. Wax mushkilaa marka ma laha. Halkan wuxuu ka keeni doonaa masjid keliya laba mu'adin ma yeelan karaa ayaa daliil loo raadinaya. Hal masjid laba mu'adin ma yeelan karaa? Maxayse kala qabanayaan? Salaadahee bay ku kala duwanaanayaan? Ileen salaadaha shanta ah unbaa loo adimaa, salaad kale oo loo adimaa sideedaba ma jirto. Salaad kasta ay tahay, si kastoy u weyn tahay, istiqaasaha istisqaa ha noqoto, maxaanku idhaahdaa janaaze ha noqoto, maxaanku idhaahdaa roobdoon ha noqoto, qorax madoobaad ha noqoto, dayax madoobaad ha noqoto, salaatul maxaanku idhaahdaa salaadaha waajibka unbaa loo adima. Salaad kale oo loo adima ama loo aqimaa ma jirto. Halkaa waa inaad saa u ogaatid. Haddaad aragtid iyadoo loo adimayo ama loo aqimayo, waxbaa qaldan. Marka salaadaha shanta ana ee loo adimayana hal salaad baa laba adin leh. Waa tee? Waa salaada subax. Oo weliba madaahibta qaarkood hal adinun ay ka dhigaan, iyaguna hal adin keliya ay ka dhigaan. Markaa wadamadooda tagtay hal marun baa la adimi, adinka hore meesha uguma jira ayaga, mushkilana ma leh, oo adinka dambaaba dee asal ah iyo asal ah. Marka salaada subax ee labada adin leh laba mu'adin ma loo samayn karaa? Masjidna sidiisaba shanta salaadoodba laba mu'adin oo kala duwan ma addimi karaan? Oo midna casarka ma addimi karaan, midna duhurka, midna cishaha, midna maqribka? Salaada subaxna laba ma kala noqon karaan? Haaba marka jawaabta noqonaysa, midna adinka hore ah, laakiin salaada subax markay tahay midna waa in adinka hore lagu ogaado oo lagu calaameeyo oo lagu ogyahay oo jamaacadu ay ku barato, midna waa inay adinka dambe ku barato, sababtaa soon baa soo geli doona. Soonkaasaa marka adinka hore iyo adinka dambe lagu kala ogaanaya qofka adimaya midka u yahay, midka u yahay.
Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu, waa adinayaa, bileylin, waqti habeen ah, waagii baryin yuu adimaya, habeen iyadoo lagu jira buu adimaya Ramadaantii. Waa adinkee marka? Waa adinkii hore. Fakuluu, iska cuna, washrabuu, caba, oo ha joojinina Ramadaantii, xataa yu-adina, ilaa uu ka adimo, ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka adimo. Cuntada iyo cabidii adinka Bilaal dartiis ha u joojinina, buu yidhi. Marka masjidku hadduu laba adin leeyahay, mid kamida waa in lagu barto adinka hore, midna waa in lagu barto adinka dambe. Waxaa kaloo halkan laga fahmayaa oo Ramadaanta inoogu iman doona sida labada adin ee subaxdii ay u kala duwan yihiin xagga Ramadaanta iyo qofkii soomaya oo soon sunnaha xataa soomaya siday u kala duwan yihiin oo lagu kala garanayo. Waxaa kaloo laga fahmayaa habeennimo aan waagii baryin adinkii salaadu ay ku galaysay inuusan ahayn. Halkaana wuxuu ka geli doonaa isagoo soo koobkoobaya mu'adinka markii la maqlo maxaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waa laga daba odhanaya, adinkaa laga hadlaya, iqaamada ma aha, iqaamada maaha, adinka. Shay walba markuu yidhaahdo waa laga daba odhanaya, ilaa xaya cala asalaam iyo xaya cala alfalaax mooye. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam: idaa samictum, markaad maqashaan, almu'adina, qofkii mu'adinka ahaa, yu-adinu baa meesha ku jirta, isagoo adimaya markaad maqashaan, faquuluu, dhaha oo idinkuna idhaahda, midla maa, shaygii oo kale, yaquulu, uu leeyahay mu'adinku, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaah, idinkuna intii oo kale dhah. Markuu shaahateynka la yimaado, intii oo kale dhah. Markuu xaya cala salaax, xaya cala falaax marayo, ba axaadiista qaar waxay sheegeen in la odhanayo booskeeda laa xawla walaa quwata illaa billah. Labadaasaa booskooda laftigaa la gelinaya, inta kale waa laga daba odhanaya. Ajir baa la kororsanaya, isagu soo ajir kama helay, adiguna ajir baad ka helaysa, waa laga daba odhanaya. Halkan marka wuxuusan keenin markuu adinka dhammeeyo muxuu odhanayaa mu'adinku, dadka kalese maxay odhanayaan, taas muusan keenin. Oo ducadii baa ku jirta, Bukhaari iyo Muslimba ku jirtay, oo Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma: allahuma raba hadihi adacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathuhu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Intaasna waa markii adinka la dhammeeyo ayaa la odhanayay. Faa-iidada ku jirtaana waxay ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii intaa yidhaahda markii adinku uu dhammaado, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, shafaacadeeda u waajibaysa. Marka ducooyinkii iyo faa-iidooyinkay lahaayeen, qofkii muslimka ah qof cibaado ku dhex jira ayuu noqonaya. Adinka, qofka muadinka noqonaya, qofka la rabo inuu muadin masjid ka noqdo, wuxuu u baahan yahay qof adinka yaqaana in loo keeno oo uu tababaro ayuu u baahan yahay. Arrintaas dadka Soomaaliyeed way ka boodaan, way ka boodaan. Qofka muadin noqonaya wuxuu u baahan yahay qof adinka yaqaano oo culimo oo alfaada saxaya in loo geeyo oo la yidhaahdo ka sax. Sidaas wey. Waagii hore qofba qofka uu ka cod dheer yahay ayaa loo dooran jiray adinka, maadaama sameecaduhu aysan jirin. Hadda lafteeda waa sidii oo dee marar bay sameecaddu maqnaanaysaa, codka dheer waa loo baahan yahay. Maxaa bidix iyo midig loo samaynayo xaya cala salaa markii lee bidix iyo midig loo odhanayaa? Culimada qaar baa ku tilmaamay in loola jeeda inay bidix iyo midigba laga maqlo codkiisa. Meel sare in loo sameeyo adinka oo lala kori karo ee markaysan sameecadi jirin, iyaduna waa shay loo baahan yahay oo adinkay ka mid tahay, waxyaabaha dadka gaarsiinay bay ka mid tahay.
Halkaana wuxuu ka geli doonaa shardi ka mida shuruudaha salaada ka hor, aayaddii qiblada u jeedinaysay Masjid Alxaraam. Amaa intuusan soo hijroonin iyo ilaa 18 bilood, 17 bilood oo Madiine uu joogay, xagga Shaam iyo Beytulmaqdis baa loo tukanay. Istiqbaal ilqibla marka waa shardi min shuruudi salaa oo ka hor in la helo weeye qiblada in loo jeesto. Tiibuu marka sheegayaa salaadaha waajibka ah keliya miyaa qiblada loo jeesanaya, mise salaadaha sunnahana waa loo jeesanaya? Haddii duruuf ay timaado qibladii aan loogu jeesan karin, maxaa la samaynaya? Arrimahaasuu ka hadlaya xadiisii kusoo aroortay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaan jiray yusabbixu ay yatanafalu. Yusabbixu wuxuu ka wadaa ku sunnaysta, ku sunnay. Tasbiixda iyo sajdada labadaba salaad waa loo isticmaalaa shareecada dhexdeed. Shalayna waan soo marnay. Sajda iyo tasbiix waxaa loo jeedaa sunnaysi iyo salaad la tukanay. Kaana wuxuu ahaan jiray yusabbixu mid sunnaysta calaa dahri raaxilatihi, hashiisa isagoo saaran ayuu sunnaysan jiray, xaysu kaana wajhuhu, wejigiisu dhinacuu yahayba, dhinacuu usii jeedaba, isagoo hasha saaran ayuu sunnaysan jiray. Oo haddee waxa weeye dhulkii lagu sujuudayay baaba maqanba, qibladiina way kasii duwan tahay. Yuumiu waa ishaari jiray sujuuddii iyo rukuucdii, yuumiu waa ku ishaari jiray bira'sihi, madaxiisa. Markuu rabo inuu rukuucana wax yar buu saas u gundhin jiray, marka uu rabo inuu sujuuddii tilmaamana intaasuu kasii hoos marin jiray isagoo hashiisa wata. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaan jiray yafcaluhu, isaguna inuu sameeyo sida uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa, kaga dayin jiray. Markuu sunne uu rabo inuu tukado isagoo gaadiid saaran oo safar ku jira, gaadiidkaa korkiisu ku xidhan jiray, qiblada inuu kasii jeedo inuusan kasii jeedin dhib mahayn. Wa fii riwaayatin kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yuutiru mid witriya salaada uu tasbiixda ah ee sunnada ah ee la sheegay waraa inuu kuusii caddeeyo. Yuutiru inuu ku witriyo calaa baciirihi, hashiisa korkeeda ayuu witriga ku gudan jiray. Walimuslimin gayra annahu, nebigu hase yeeshee nebigu calayhi salaatu wasalaam, gayra annahuda hase yeeshee baa iskaga fasiri karta, hase yeeshee nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yusallii kuma tukan jirin hasha korkeeda isagoo saaran, calayhaa hashii korkeeda gaadiidkii, almaktuubata, salaadaha waajibka ah kuma tukan jirine. Marba hadduu degi karo oo duruuftu ay ogoshahay inuu dhulka u dego, dhulkuu ku tukan jiray. Walilbukhaariyi ila alfaraa'ida, kaana yuutiru calaa baciirihi ila alfaraa'ida, halkaasay ku xidhantay. Kaana yusabixu calaa dahri raaxilatihi ila alfaraa'ida, halkaasay ku xidhan yihin, ay ku xidhan yihiin. Xadiiskan iyo axaadiista lamidka ah kulli waxaa laga fahmayaa inta ay suurtagal tahay, inta ay suurtagal tahay ee la isku dayi karo in dhulka intii loo soo dego salaadihii waajibka ahaa lagu tukado in la sameeyo. Gaadiidka hadda la isticmaalo waa gaadiid berri ah iyo gaadiid bad ah iyo gaadiid hawada ah. Saddexdaas nooc ee gaadiidka waa la isticmaala. Gaadiidka hawada ah oo diyaaradaha inaan dhulka loo soo degayn waa la ogyahay. Gaadiidka badda ana inaan dhulka loo soo degayn waa la ogyahay. Gaadiidka marka masaladu ay kusii dhacayso waa gaadiidkii berriga ah, baabuurtii iyo mootooyinkii iyo wixii lamid. Gaadiidkaas marka berriga ah oo dhulka ah inta la awoodo waa in la joojiyo oo salaadii waajibka ahayd la tukado oo la socdo. Laakiin gaadiidka berriga ah ee dhulka ah, haddii salaadaha sunnada ah oo weliba markii musaafir yahay sunnooyinka Ugu muhiimsan een laga tegi jirin waa witriga iyo labada ragco ee salaada subax ka horeysa. Inta kale waa la joojinaya, sunnooyinka kale o dhan waa la joojinaya, ajarkiina waa kuu soconaya. Kuwaas qofkii u baahan witrigii iyo salaadii subax labadii ragcee ka horeeyey, haddii aan duruufi ay keento, gaadiidkaa lagu tukan karaa. Qibladu dhinacay rabta ha jirta markaa. Amaa gaadiidka beri ee badda iyo maxaanku idhahdaa hawada, isaga haddee duruuftiisuu leeyahay, qofka iyo duruuftiisa inuu maxaanku idhahda dhinacay diyaaradda usii jeedo iyo dhinacay kasii jeedo bay ku xidhan tahay, iyo adigu iskaa inaad xaggii diyaaradda xaggii qiblada usii jeesan kartid iyo in kale. Shareecadu baabkaas way khafiifisay, qofka iyo duruufta haysata ayay u daysay. Marka halkaana wuxuu ka geli doonaa qibladii markii la wareejinayay, xaaladii qiblada Baytulmaqdis looga jeediyey oo Kacbada loogu jeediyey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: baynamaa iyada oo waqti annaasu dad ka mida dadkii reer Madiina biqubaa, Quba ay ku sugan yihiin, meesha Quba la yidhaahdo oo masjid uu ku yiilay, ilaa hadda wuu ku yaallaa. Waa kan dadku markay Madiine booqanayaan ay soo booqdaan, ilaa hadda wuu ku yaallaa. Weliba waa la kala calaameeyey oo qeybtii asalka ahayd iyo qeybtii lagu daray waa kan la kala calaameeyey oo waa lagu sheegayaa, qeybtaasna waa asalkii baa lagu leeyahay, qeybtaana waa lagu daray. Waana masjid Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine usoo hijroonayay ee magaalada Madiine uu soo galay, waa meel uu ku tukaday oo muddo uu joogay intaan masjidka la dhisin oo magaalada Madiine gudaheeda uusan soo gelin, meel uu ku nagaaday, uu degay, salaadana uu ku tukaday yaa masjid laga dhigay. Markii dambena dee axaadiis baa kusoo aroortay oo fadli buu leeyahayoo usbuucii mar ka mida in lagu tukado dadka reer Madiine jooga oo lasoo booqdo fadli buu yeeshay, fadli buu yeeshay. Marka Qubaa meeshaasaa loo jeeda. Baynamaa waqti annaasu dadkii reer Quba biqubaa ay ku sugan yihiin fii salaati subxi, salaada subaxna ay ku jiraan oo salaaddii subax la tukanayo, oo xaggee loo sii jeeda? Baytulmaqdis iyo Shaam. Id waqtigaasba jaa-ahum waxaa u yimid aatin mid imanaya oo fariin wada, in soo tukaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xalay la joogay oo salaad la tukaday oo ka qayb galay ee kulan lagu sheegayay qibladii in la wareejiyey oo xaramka loo wareejiyey, ninkaas oo reer Quba soo maray yaa arkay weli inay Shaam usii jeedaan, iyagoo salaaddii ku jiru la hadlayaa. Marka ayuu la hadlaya oo Shaam usii jeeda. Fa qaala wuxuu yidhi: ina war dadkan tukanayo buu leeyahay macnaha, ina anabiya sala allahu calayhi wasalam qad unzila calayhi, waxaa lagu soo dejiyey alleylata caawa, caawa waxaa lagu soo dejiyey. Haddee caawa haddii la yidhaahdo macnaha salaadiis baa la joogaa oo salaadiis waxaa habeennimo lagu daraya. Xalay haddii la yidhaahdana dee iyadii baa laga saaray oo xalaynimadii horaa laga hadlaya. Qur'aanun qur-aan baa lagu soo dejiyey. Yaa qur-aanka maxaa ka mid ahaa? Waqad umira waxaana la faray qur-aanka dhexdiisa an yastaqbila alkacbata, kacbadii inuu qaabilo, yaa oo xaggan usoo jeestee, fastaqbiluuha, war qaabiluu ku yidhi idinkuna. Salaaddii bay ku jiraan. Fa kaanat waxay ahayd wujuuhuhum wejiyadoodu ila shaami, xagga Shaam bay usii jeeday. Maxay sameeyeen marka? Fastadaaruu, way iswareejiyeen, way isbabaceen oo way iswareejiyeen ila alkacbati, xaggii Kacbada isu wareejiyeen, isu jeediyeen. Marka hal salaad bay maxay u tukadeen? Laba qiblo, laba qiblo. Socodna wareegna waa ku jira, dhaqdhaqaaq baa ku jira. Axkaamta marka meelaheeda la joogo ayaa laga fahmay, ayaa laga fahmay. Marka qiblada asalkeedii inay kusoo gabagabowday beyt, maxaan ku idhahdaa, Masjid Alxaraam ayuunbaa hadda loo keenay, iyo in la nasakhay, maxaan ku idhaahdaa, in loo sii jeeshan jiray Shaam, maxaan ku idhahdaa, waagii hore ilaa 18 bilood, 17 bilood, 16 bilood wixii la yidhaahdaba oo Madiine uu joogayna uu markaa u tukanayay ee Shaam. Kadibna qibladii asalka ahayd ee ambiyadii iyo kulli, maxaan ku idhaahdaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii loo soo jeediyey.
Qur-aanka waata ku soo aroortay oo kuwii ka soo horjeeda ee Yuhuudda ahaa sufaha lagu sheegay. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Wax lagu kala baxay bay ahayd. Hadda laakiin inagu wuxuu inoogu keenay un qiblada inay ku soo ururtay Beyt alxaraam. Halkaana wuxuu sii xoojinayaa salaadihii sunnada ahaa iyo ee weli lagu tukanayo, maxaanku idhaahdaa, gaadiidka korkiisa. Can Anas bni Siriin raximah llahu tacaala, waa taabici ardaydii Anas ibni Maalik ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: istaqbalnaa, waxaan soo dhoweynay oon ka hortagnay. Istaqbalnaa, waxaan soo dhoweynay oon ka hortagnay. Si aad u fahantid, Anas baa wuxuu ka safray Basra. Anas ibni Maalik oo saxaabiya oo reer Basre ahaa oo ardaydiisi ay joogaan oo degan baa Basre ka safray, Shaam buu aaday, wuu ka soo laabtay. Markuu soo socday yaa waxaa lagu qaabilayaa marka meel Basre u dhow oo Cayni Tamri la yidhaah, oo laakiin Basre iyo Baqdaad bay u dhowdahay. Markaa khariidada fiiriso iyo madiinooyinkii markaad geliso ood baadho, Madiina waxay u dhowdahay Baqdaad, laakiin xagga Basrena dee waa laga aadi karaa. Marka Caynu Tamrida markuu marayo bay soo dhaweyntii u bilaabatay si ay usoo gelbiyaan oo Basre ay u keenaan. Meesha looga hortegay marka uu ka yimid waa Shaam. Falaqiin istaqbalnaa Anasan, Anas bni Maalik baan radia allahu tacaala canhu ka hortagnay oon soo dhoweynay, xiina goortii qadima uu ka yimid, uu ka soo galayay, min ashaami, Shaam markuu ka soo galay, isagoo Basre ka tegay uu Basre kusoo laabanaya, xagga Shaamna uu ka yimid. Falaqiinaahu, waxaan kula kulannay, ka hortagii waxaan kula kulannay oon isugu nimid, bicayni tamri, isha timirta iyo goobta timirta meel lagu magacaabay oo magacaas ay qaadatay. Hadda caynna waa la yaqaanaa, tamrina waa la yaqaanaa, waa murakab baa laga dhigay magac bay ahayd. Waxaana loogu bixiyey bay yidhaahdaan waxay ahayd meel timir badan oo caan ku ah oo timirta laga raro ama la keeno oo aada iyo aada waxa weeye caan ku ah bay ahayd, oo rag badan oo tujaara oo ka ganacsada ay isugu yimaadaan. Fara'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi, meesha u jeedaa waa halkan. Fara'aytu, Anas ibni Siriin baa leh, fara'aytuhu, Anas ibni Maalik baan arkay markaan soo dhoweyntii ee isugu nimid, yusalli, isagoo u tukanaya, isagoo ku tukanaya, calaa ximaarin, dameer uu watay korkiisa isagoo ku tukanaya, oo macnaha gaadiid ahaan buu u saaran yahay, salaadna wuu ku jira. Wa wajhuhu, wejigiisuna, min daljaanibi, dhinac wuxuu xigo, dhinac kale uu jiro oo qiblada uusan usii jeedin, dhinac kale uu jiro. Yacni wuxuu u jeedaa daljaanibka can yasaari alqibla, qiblada meel ka bidixaysa uu usii jeedo. Salaad sunna ah wey. Laakiin taabicigu wuu weydiiyey oo faqultu, waxaan idhi buu yidhi markaan uu salaadii ka baxay, ra'aytuka, waxaan ku arkay, tusallii, adoo u tukanaya, ligayri alqibla, qiblada dhinacaan ahayn. Faqaala, wuxuu yidhi Anas ibn Maalik, lowlaa, haddaysan jiri lahayn, annii anigu ra'aytu, inaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam oo yafcaluhu, samaynaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sida aan sameeyey oo kale samaynaya haddaana arki lahayn, oo salaadaha sunnaha gaadiid ku tukanaya haddaana arki lahayn, isagoo qiblada ka jeestay oo gaadiidka uu la jeestay haddaana arki lahayn, maa facaltuhu, ma sameeyeen buu yidhi, aniga laftaydu ma sameeyeen. Marka nebigii baan ka arkay salaadaha sunnaha ah in gaadiid lagu dul tukan karo oo aysan khasab ahayn dhulka in loo dego, qiblada in loo sii jeedana aysan khasab ahayn oo gaadiidku uu kula lexleexanayo, wahaakada. Nebigaan kaga dayanayaa buu yidhi. Marka sidaas ayuu ku xalliyey oo maxaanku idhaha ay sunno ku noqotay. Marka haddii marka hore ee la gelayo salaada aada qiblada usii jeesan kartana mushkila ma leh. Haddaadan u jeesan karinna adoon usii jeedin yaad gelaysaa. Salaadaha sunna ahna ayay khaas ku tahay. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.